War deg deg ah: haddii aad ogeydeen in Madaxweyne Donald Trump uu u hanjabay Ilhaan Cumar oo uu weliba yidhi xabsigaa la dhigaya, xasaanadaa laga qaadaya, dalkii Soomaaliya lagu celinaya uu yidhi, waxaa soo baxaya war kale oo weyn oo hanjabaad u muuqda. Dabcan Soomaalideena waxay bilaabeen dibadbaxyo waaweyn, iyaga oo ku bannaan baxaya Donald Trump, kuna dhawaaqaya ereyo ka dhana isaga. "Ha dhaco Trump, cunsuriyiintu ha dhaceen" iyo ereyo kale ayay ku dibadbaxayaan Soomaalida. Trump Soomaalida muxuu ku arkay? Maxay tahay sababta uu maalin walba Soomaaliya u aflagaadeeyo? Horey ayuu u yidhi Soomaaliya waa dal uraya oo qashina oo aan lahayn ciidan ku filan. Haddaba warqad caalamka ka yaabisay ayuu markaas Trump diray. Muxuu u diray? Sababtuna maxay ahayd? Warqadan laga yaabayse waa warqad noocee ah? Waa aan ku haya haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale howlgal culus oo ka dhana argagixisada ayaa ka bilowday gobolka Hiiraan. Mar kale waxaa la rabaa in argagixisada laga adkaado, guluf colaadeed ayaana soconaya. Wararka Maraykanka iyo guud ahaan qodobadaasaan eegeynaa. Saaxiib, soo dhowow, sii share garee muuqaalka oo saaxiibadaada la sii wadaag, like saar channelkana, subscribe soo dhawaa. Mahadsan tahay. Khilaafka u dhexeeya Ilhaan Cumar iyo Madaxweyne Donald Trump wuxuu gaaray halkii ugu sarreysay. Qof walba oo baraha bulshada ku jira ama social media isticmaalana waa uu ka warhayaa in maalinimadii shalay Trump uu si cad u weeraray haweeneyda Soomaaliyeed ee la yidhaahda Ilhaan Cumar, isagoo uu yidhi Soomaaliya ha ku laabato, hana isaga tagto Maraykanka. Weliba wuxuu ugu hanjabay in maxbuus uu ka dhigayo oo uu tarxiilayo. Markaasi waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu markaasi doqon ku tilmaamay, sidoo kale uu xabsiga dhigayo, dibna ugu celinayo Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay markaasi Donald Trump. Trump ayaa si weyn isaga daba dhigtaba gabadhan Soomaaliyeed ee la yidhaahda Ilhaan Cumar ee Koongareeska Maraykanka ka tirsan, waxaana uu markaasi leeyahay dib ayaa loogu celinayaa dalkeedii Soomaaliya. Ma aha markii koowaad, labaad ama saddexaad, laakiin markan waxa uu ku goodiyey in uu markaasi xabsiga dhigi doono. Ma xabsi oo keliya loogu simayaa? Maya, tarxiil buu ugu daraya. Wuxuu leeyahay Soomaaliya loo celinayaa. Wuxuu arrinka ku soo aadayaa iyada oo bishan Janawari dhammaadkeeda lasoo tarxiilaya 800 oo qof oo Soomaaliya, waana bilowga 3000 oo qof oo Soomaaliya oo la rabo in dib dalkooda loogu soo celiyo. Madaxweynaha Maraykanka ayaana markaasi dhowr jeer oo hore sidan oo kale u weeraray gabadhan Soomaaliyeed. Trump ayaa mar kale weerar afka ah ku qaaday Soomaalida iyo xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka, lagana soo doorto magaalada Minnesota, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, xilli uu markaasi ka hadlayay isu soo bax ka dhacay maalinimadii shalay magaalada la yidhaahdo Pennsylvania. Ujeedka isku soo baxa ayaa ahaa dib u guuleysashada. Fariintaasi waxay ahayd mid dhaqaale iyo sidoo kale hoos u dhigga khasaaraha wax iibsiga ee doorashooyinka dhexe ee la filayo inay Maraykanka ka dhacaan sanadkan gudihiisa 2026. Intii uu ka hadlayay isku soo baxa ayuu dhinacyo badan soo hadal qaaday, waxaana uu sidoo kale khudbadiisa ku weeraray Soomaalida dalka Maraykanka iyo kuwa Soomaalida ah ee Maraykanka aan joogin gebigoodba. Barasaabka gobolka ay Soomaalidu ku badan yihiin Minnesota, ninka la yidhaahdo Tim Walz, ayuu ku tilmaamay mid ka mid ah kuwii ugu xumaa ee taariikhda markaasi barasaab ka noqda, halka xildhibaan Ilhaan Cumar uu ku tilmaamay naag xun, ka hor inta aysan dadkii isku soo baxay ku dhawaaqin iyaga oo isla jiibinaya "Dib u celiya, dib u celiya, dib u celiya." Dabcan cunsuriyiin bay u badnaayeen oo Trump iyo waxa taageer ay ahaayeen. Waxa uu soo hadal qaaday xijaabkeeda oo uu ku tilmaamay koofiyad yar, isaga oo markaasi ku baaqay in la masaafuriyo. "Waan jeclahay Ilhaan Cumar, wax walbuu magaceedu yahay, iyadoo xidhan koofiyad yar," sidaas waxaa yidhi Trump, isaga oo kala jeeda xijaabkeeda. Madaxweynaha isaga ayaa markaasi wuxuu yidhi haddana Ilhaan uma arko qof fiican oo Maraykanka u soo haajirtay, balse iyadoo ku faanaysa ayay u dooday xuquuqdeeda xirashada xijaabka ee gudaha aqalka wakiilada, taasoo meesha ka saartay mamnuucid saareed 181 sano. Wuxuu yidhi haweeneydan yar ee waalan ee koofiyadda wadata, dabcan xijaabka ula jeedaa, ayaa sharci noo yaalay 181 sano aad ka yeesheen. Dad noocee abaanaha wayna burburinaysaa, dabcan kama yeelin uu leeyahay. Ilhaanna waxaa lagu xusuustaa in Koongareeska Maraykanka oo markaasi aanan xijaabka lagu tegi jirin ay iyadu shuruucdaasi u dooday, lana meelmariyey in loo ogolaan karo in qofka Muslimka ah diintiisa aan lagu cunsureeyeyn, iyadoo xijaabanna ay golaha xaadiri karto. Trump marka tiibuu aada uga xun yahay oo wuxuu leeyahay Haweeneydan waalan wixii ay sheegtay ayaan ku raacnay, waxaanan burinay, buu yidhi, 181 sano sharci noo yaalay ayaan iyada darteed u burburinay. Sow doqonnimo ma aha, ayuu markaasi leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump ma aha markii ugu horreysay oo sidaan sameeyo. Dhowr jeer oo hore ayuu ku xadgudbay gabadhan Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya wuxuu ku tilmaamay dal aan jirin, qashin ah, uraya, madaxweyne aan lahayn, booliis lahayn, military lahayn, no nothing buu yidhi, waxba kama jiraan dalka Soomaaliya. Isagoo marka ereygaas adeegsaday dhowr jeer oo hore ayuu haddana gabadhan ee markaas Soomaaliyeed ee Kongareeska Maraykanka ka tirsan si ba'an u weerarayaa, waxaana uu markaasi qaadayaa tallaabooyin guraacan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo loo jeediyey. Isla Trump wararkiisa intaynan ka bixinna, wuxuu sheegay doqonnimo weyn in UK ay iska dhiibtay jasiiraddii markaasi jasiiraddan la yidhaahdo Chagos. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markaasi fal doqonnimo ah ku tilmaamay in tallaabadaas UK ay qaato. Maamulka Trump ayaa horey usoo dhaweeyey in UK jasiiradaha ay kala wareegto markaasi Mauritius, waxaana uu sheegay in 22-ka bishii May ee sanadkii hore ay ballan uu galeen, ballan isaga iyo ra-isul wasaaraha UK ay galeen uu ka baxay. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxa uu Mark u sheegay in tallaabadan ay tahay wax aada looga xumaada. Jasiiradahan ayaa ka go'naa Mauritius ilaa iyo 1965-tii, markaas oo boqortooyada UK ay gumaysatay Britain, waxayna ku iibsatay, aan idhahda, boqortooyadii UK ay gumaysanaysay sanado aada u badan. Britain ayaa waxay ku iibsatay dhulkaas 3 milyan oo lacagta markaasi sterlinka UK ah, balse Mauritius ayaa ku dooday in si sharci darro ah loogu qasbay xilligaas oo dhibaato dhulkaas markaasi loogu qaatay, taasina aysan ahayn xilligan waxay aqbali doonaan oo ay dib dhulkooda usoo ceshanayaan. Trump marka doqonnimo ku tilmaamay heshiiskaas wuu dhacay, 3 milyana lagu iibsaday, dibna inaad ugu laabataan doqonnimo ayay ku ahayd, buu leeyahay ra-isul wasaaraha Israel, aan idhahda ra-isul wasaaraha UK ayuu markaas sidaas ku leeyahay. Soomaaliya haddaynu dib ugu soo laabanana, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya xoogga difaaca deegaanka ee Macaawisley ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ballaaran ka wada aagga degmada Matabaan, gobolka Hiiraan, bartamaha Soomaaliya. Ciidamadan isbahaysanaya ayaa diiradda saaraya qorshaha ay dib ugu bilaabayaan howlgallo lagu weerarayo deegaano iyo degmooyin Hiiraan ka tirsan oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin xilligan. Mar kale guluf ayaa la maqiiqaya oo waxaa la rabaa in dib loogu qabsado meelihii ay argagixisadu markaasi qabsatay. Dhowr maalmood ka hor ayaa taliyaha ciidanka dhulka waxa uu degmada Matabaan kula dardaarmay boqolaal askari markaasi oo loo diyaarinayay duulaan lagu doonayo in kooxda looga saaro goobaha ay kaga harsan yihiin gobolkaas. Dhaqdhaqaaqyada ayaa si wada jira markaasi weli u soconaya. Waxaa la rabaa in maleeshiya ka tirsan kuwa argagixisada ah looga saaro halkaasi. Sanadii hore ayay ahayd markii howlgallada ugu badan la fuliyey iyo sanadkii kasii horreeyey ee 2024 oo maleeshiyada Al-Shabaab laga saaray deegaano aada u badan. Wararka ayaa tilmaamaya in kooxdan ay markaasi ama kooxda Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey iyagu laftirkooda culeysyo iyo sidoo kale caqabado ay wajahayeen, waa dhinaca dagaalada iyo sidoo kale dhaqaalaha. Dhan kale, tan iyo markii uu bilowday dhaqdhaqaaqyadan military, Al-Shabaab ayaa isaga baxay deegaano hoos yimaada Waabweyn iyo sidoo kale Teedaan oo aan ka fogeyn Matabaan iyo Maxaas oo gobolka Hiiraan markaasi ka tirsan. Waxaana lasoo warinaya in kooxdu laftirkeeda, iyadoo aan gulufkiiba la qaadan, ay bilaabeen inay kasii barakacaan deegaanadii ay ku sugnaayeen. Howlgalladan waxay qeyb ka yihiin dardargelinta dagaalka ka dhanka ah maleeshiya Al-Shabaab oo bilihii lasoo dhaafay hoos u dhacay, inkastoo ilaa ay hadda ciidamada dowladda kuwa deegaankuba ay xaqiijiyaan bartilmaameedyo muhiima. Al-Shabaab laftirkooda 2 maalin ka hor waxay soo weerareen deegaan lagu magacaabo Jabad Godani oo aan ka fogeyn degmada Warshikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo masaafo ahaan dhowr iyo 70 kilomitr u jirta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kooxdu waxay wajahaysaa culays dhaqaale, mid dagaal iyo sidoo kale caqabado kale oo madaxdoodu ay u dheeryihiin. Dhowr jeer ayayna iskhilaafeen hogaanka kooxda, iyada oo wadahadallo markaasi lala furayo sida la sheegayo toddobaadihii ugu dambeeya. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaa isku howlay in wadahadal ay la galaan kooxda baa laleeyahay. Maraykanka iyo Qatar ayaana wadahadalladaasi hogaaminaya. Gadar ayay ka dhacayaan oo Dooxa ayay ku kulmayaan baa laleeyahay, inkastoo ila wareed rasmi aysan xaqiijin, dowladduna aysan shaacin, Shabaabkuna aysan sheegin, laakiin waa warar ay baahiyeen warbaahinada qaar ee ugu afka dheer adduunka iyo wargeysa caalamiga oo ay qoreen. Markana muuqaalkan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Ilo daawo, like saar, subscribe soo dheh channelka.
Wasaaradda qorsheynta asxaab badan bay leedahay. Dhammaantiin mar kale waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mudan iyo marweyn, waxaa caawa sharaf inoo ah in habeenkan quruxda badan aan iskugu nimaanno xafladda aan ku aqoonsanayno Aan ku abaalmarinayno shaqaalaha wasaaradda qorshaynta. Waa shaqaale xaqiiqadii xirfad, hufnaan iyo dhabareeg muujiyey sannadihii lasoo dhaafoo dhan. Intii Wasiir Cabdiraxmaan Maxamuud Beenabeene uu fursadda ii siiyey inaan ka naqdo wasiir, agaasimaha guud ee wasaaradda, ma aha wasiirka laakiin agaasimaha guud ee wasaaradda, waxaa suurto gashoon aad aan ugu mahadiyey shaqaalaha wasaaraddan ka shaqeeya. Waxaa kaleeto iyadana wax la mahdiyo ah in wasaaraddan lagu shaqeeyo environmentigan akhyaar aad ujeedtaan quruxod badan. Waxaan rabaa in uga mahad celiyo hoggaanka wasaaradda oo ugu horreeya Wasiir Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene. Fadlan, round of applause. Wasiir, aaday u mahadsan tahay. Taa markaan ka tagno, caawa xafladdan waxay khusaydaa wasiiradana ma aha, agaasimaha guudna ma aha. Waxay daaran tahay u mahadnaqa, abaalmarinta iyo weliba tusinta maxabba aan u qabno shaqaalaha wasaaradda. Wasaaraddan waxay nasiib u yeelatay inay hesho shaqaale hufan ee howlo badan ee dowladda dandan qaran wax badan ka qabtay. Waxaan xasuustaa goortii la magacaabay in halkaa aan ku qabannay xaflad galab ah markii ugu horraysay, oo waan halkan ka xusi karo nagala soo qayb galay Wasiir Maareeye, oon uga mahad celinayo, saaxiib dhowey wasaaradda qorshaynta, uu Xasan Abjiro aan xusuustay inuu nagala soo qayb galay, iyo dhowr kale halkan aan joogo aanan u wada jeedin. Taa markii laga soo gudbay oo maalinta aan halkan ku qabanay xafladda wixii ka dambeeyey, xafladaha waaweyn wasaaraddan ku qabanayna, maxaa yeelay bilicda iyo quruxda ay leedahay keliya maaha shaqaalaha ku guda jira, shaqaalaha ka shaqeeya, howlwadeennada ka shaqeeya oo intaana u jeedin qabtay in kaloo ka fiican. Shaqaalaha ayaan mar walba ahay mudnaanta koowaad siinaa. Waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda waxaad uga bogan doontaan caawa oo aan wakhti badan kaga lumin doonin. Muuqaallo cad ee halkan ka muuqdo aad arki doontaan. Waxaa kaloo in badan aan hubaa in wasiirkana uu kor istaagi doono nudqooyin muhiim ah iyo waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda. Aan mid iyo laba ka yidhahdon ka sii qaada wasiirka. Wasaaraddan waxay qabatay qorshihii isbeddelka qaraneed ogeydeen ee March 17kii la dahfuray iyo hawshii la qabtay oo aad markhaati ka tihiin dhammaantiinba, oo aan ka keennay dibadda khubaro ay nagala shaqaynaysa halkan, uu xafiiska prime ministerka iyo wasiiru dowlaha prime minister halkan ka joogaan nagala shaqaynay, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee markaa noo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo isagana ka hayay, gacan ku hayay hawsha. Waxay ahayd sanad aad u cajiib leh shaqada ay qabteen howlwadeennada wasaaradda. Taa markii laga gudbo, wasaaraddu waxay kaleetay dhinaca shuruucda iyo wax ka qabatay siyaasadaha. Ma rabo wasiirka inaan ka sii qaato, laakiin Maxamuud Duubow, agaasime Maxamed Duubow, isagana in badan ka qabtay sharcigii maalgashiga, in badan ayay wasaaradda ka qabatay oo ay samaysay. Waxaan iyadana la hilmaami karinin shirkii baaxadda lahaa oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka nagala soo qayb galay ee kormeerka qiimaynta oo wasaaraddu ay qabato, agaasime Maxamuud isagana uu daadihinayey. Waa iyadana wax lasoo lagu faano ay wasaaraddu aad u tilmaamato. Intaa waa snapshot waxyaabihii wasaaradda waaweynaa ay qabatay. Waxaa kaloon la hilmaami karin outlookii uu soo saaray qiimayntii dhinaca dhaqaalaha oo agaasime Katib isagana uu qabtay iyo waaxda dhaqaaluhu ay qabteen. Intaaba waxay ahayd waxaan la taaban karin. Agaasime Caddow dhinacii capacity buildingka oo aan African Development Bank aan la qabanay oo guddiga shaqaalaha isagana inala qabteen, iyadana wax la taaban karo. Intaa in ka badan ay wasaaradda ay howlwadeennadu qabteen sanadkii tegey. Waxaan rabaa marka in aan gebi ahaanba baraarujiyo soona dhoweeyo shaqadii qurxooneyd sanadkaa ay qabteen waaxyaha kala gedisan iyo shaqaale weynaha wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarta dhaqaalaha. Intaa ay uma qabsoonteen haddii aanan haysan hoggaan Iyaduna hufan ee wasiirkeenna ugu horreeya, wasiiradii, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha caawa naga maqan. Intaaba isku duubni ayay noogu suurta gashay, isku duubni ayaan ku qabannay. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan arki doonaa barnaamijyadii oo snapshot ee halkan ka muuqda. Caawa waa habeen aan u dabaaldegayno waxqabadka shaqaale weynaha wasaaradda. Waxaan qaybin doonaa oo la bixin doonaa si abaalmarin dhow aan ugu bixinno, aan u siino shaqaalaha dhammaantood iyo weliba shaqaale kale ka socda oo afar ah ee ka socda wasaaradaha kale ee dowladda. Wasaaradda qorsheynta keliya ma aynan abaalmarinayno, laakiin waxaan abaalmarinta nala qaybsan doonaa, halkan aad ka arki doontaan shaqaale kale oo aan u dirnay tababaro dibadda ah aan u dirnay, wasaaradda waxay ka qabatay oo aad aan uga howlgalnay intaana. Marka waa mahadsantihiin. Mar kale soo dhowaada dhammaantiin wasaaradda qorshaynta, wasaaraddan bilicsan, shaqaalahan hufan, hoggaankan toosan, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.